Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbeeto caalamka joogtaa. Waa waaska Duqbilow ahaa Kablow Faarax walaalkiis Macowkii Kayraa Bashiir Balla Mataanaan Xaasan Goro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolow raawnaa garsiyey kuusa Haaja Baka Jalagti Macalin Shuuriye Banaan Weyn shantaaba qabqure one.
Old MacDonald had a farm.
Go live. Soo dhawaada, sii share gareeya, maasha Allah. Dhowr program baa isku dul hayaa moogta. Soo yaaca, soo yaaca, soo dhawaada, sii share gareeya, maasha Allah, idinkoo mahadsan meel walbeeto oo caalamka joogtaan aad iyo aad. I open a YouTube account and I was trying anoo live ku jiro inaan live YouTube account ka galo, but it's loading, wuu loading garaynaya, maasha Allah. Aad iyo aad soo dhawaada, sii share gareeya. Subax wanaagsan, arooryo suban. Okay, so I have to, okay, let me go out. Waxaan oo dhan ka bax, leave the page, then come back. War soo dhawaada, Libax aad baa kuu salaamaya, doctor. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeya idinkoo mahadsan. Maasha Allah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada, sii share gareeya, sii gudbiya, page-adka kale sii geeya idinkoo mahadsan aada iyo aad. Wana siday sameeyaan baan isku dayaya moogta waan.
Rain, rain, go away.
Okay, let me 3D uu leeyahay, not the 3D. Need to change the camera. I don't know. Ya, waxaan sameynayaa, maasha Allah, ugaasad baa kuu salaamaya, maasha Allah. Waxaan sameynayaa computer bay hor yeelo. I was trying anoo live Facebook kaga jiro inaan live YouTube na geli karo one time at a time, one time. That is not gonna, I don't know, ma shaqeynayso. So I think waxay sameeyaan live-kay soo galaan, Facebook gareeyaan baa malaynaya, kadib waxay geliyaan YouTube-ka, maasha Allah. Anyways, I was trying, I was waan baranaya, maasha Allah. Sii share gareeya, sii gudbiya meel walba too caalamka joogtaan. Page-ad kale kusii share gareeya. Ugaaska Duqbilow ahaa Kablo Faarax walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataaneen Xasan Guro saaxiibkiis Qarasho dariskiis ku noolaa warawnaa garsee kuusa Haajaaba ka jallagti Macalin Shuuriye Banaan Weyn shantaab qabquri kay neceb iyo kay jecelbow sii gudbi, siina share garee. Xaqiiqda iyo dhabta iyo Siday ila tahay iyo analyska Facebook iyo social media buu Duqbilow mar walbeeto, maasha Allah, uu analyse garaya, cidnana uma eexan. Nimco Qorane waa gwaaro Soomaaliyeed, waa codkar weeye, maasha Allah. Programkan ma shaqeyna, programkan mastina u gooyo and leave the page, yes. Nabad iyo nolol ha noolaato. Ra-iisul wasaare Kheer wuu noolaanaya, maasha Allah. Farmaajona wuu noolaanayaa, dowladda Soomaaliyana way noolaanaysaa. Waxaan rabaa suldaanka guud ee beesha Garxajis inaan videogiisa diyaarsadaan rabaa. Raali noqda, wax idin tuso, maasha Allah. Ninkaas waa nin codkare oon aad iyo aad oga helay siduu hadalka u dhigay, ma garanaysaa? Waanaan cuqaasha iyo waxgaradka aan rabo inaan ku dabadaydo, insha Allah, mustaqbalka, like them inaan noqdo. Soomaaliga siduu u helayo oo kaleeto inaan u helo. Waa aftahan, waa hadalyaqaan, waa maasha Allah, waa nin hadalka sidii ay tahay u dhigayo maskaxdaada oo aamusan haddaad dhegaysatid aad fahmaysid aad iyo aad. Goobsoor basho lasoo dhigay, maasha Allah, dad badan baa daawaday. Waxbay rabaan inay qarqariyaan, laakiin anagu maadaama social media activistaan oo Duqbilow waanahay, waa ku qasbanahay mar walbeeto inaan runta sheegno, xaqiiqda sheegno, analyse gareyno qofka dulman aan ma garanaysaa ee la dulmiyo ee dadku ama awoodaha damcaan inay dulmiyaan in ma garanaysaa aan u doonno, maasha Allah. Waan ku qasbanahay, waana qasab weeyaan. Aad iyo aad. Yaa sii gudbiya, sii share gareeya, maasha Allah. The video is right here. One second. Masha Allah, it's right here. Suldaankan si fiican u dhegeysta bal, maasha Allah. Codkan waa idinku darayaa, idinku maasan. Hadhicin waryaa, hadhicin. Ab raali noqdo inaan ka bixiyo waayo.
Ku jiray madaxweynaha Somaliland culays ku saareen sidii ciidamada Somaliland ee dhowaan qabsaday deegaanka Tukaraq dib looga soo qaadi lahaa.
Xafladdan waxaan u arkayey laba weji inay lahayd: weji dhaqan oo caleemasaar bay lahayd, weji labaad oo siyaasadeedna way lahayd. Waxaa haddaba xubnihii dhinaceenna ka socday ama Somaliland adhahda ka socday ee xafladdaasi ka qayb galay ka mid ahaa hogaamiyaal dhaqameedyo ka mid yahay Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow khudbadiisii baan jeclahay inaan horta dadka dhowr kelmadood intii aan maqal ugu celiyo wixii uu halkaa ka yidhi. Haddii aan qodobka hore eego, wuxuu yidhi: waxaanu ku soconnay tala qaran oo aanu u soo anbabaxnay oo uu madax ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo shacabkii iyo madax dhaqameedkiiba ay nagu ogaayeen oo ay nagu soo ambabixiyeen. Qodob labaad baa ku jira hadalkiisoo ka mid ahaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland culays baanu ku saarnay ragga iyaga dhaqanka inaan ummaddan walaalehii dagaal iyo colaad iyo rabshad aanay u baahnayn. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa oo uu aad weliba u adkeeyo oo u tahkiidiyey inaanay ummaddani dagaal iyo rabshad u baahnayn, inaan shacbiga ogolaan karin dagaal iyo rabshad, lana kala qaybin karin. Waxaa haddaba isweydiin la oo aad cajaayib u ah, dhinaca kale golayaasha qaranka iyo xukuumaddu waxay iclaamiyeen oo golayaashu ka fadhiisteen in ciidamada qaranku ay xaq u leeyihiin xuduudahooda inay gaadhaan, in ciidamada qaranku ay xaq u leeyihiin dalkooda gudihiisa inay guurguuri karaan. Waxaan u malaynayaa arrinta uu kaga hadlay Buurmadow halkaa iyo arrinta hore ee xukuumadda iyo golayaashu ay jeediyeen ama ay ka fadhiisteen inay laba aan iswaafaqsanayn oo iska hor imanaya ay tahay.
Waxaana halkaa ka muuqata in dadka qaar waxay doonaan iyagu ay yeeli karaan oo ay samayn karaan. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa in ciidamada la kala raro, waxaana go'aamada golayaasha ku jiray in ciidamada xuduudaha gaadhaan. Labadaa bal ciddiis waafajinaysana iyadaynu ka sugaynaa inu marti ogana. Waxaana daba isdul taagaya oon uga jeedaa inaan hadalladiisa soo qaata aan uga dan leeyahay waxa weeyaan cadaalad darro fara badan oo jirta oo waddanka gudihiisa ka socota, oo dadkii ay u muuqdaan qaar iyagu waxay doonaan ku hadli karaa, goobtay doonaanna tegi karaa, waxay doonaanna ka jeedin karaa, siday doonaanna u dhaqmi karaa, siday doonaanna u dhigi karaa, iyo dad haddii intaa iminka uu maray ay maraan xabsi iyo xadhig ku mutaysan karaa. Labadabana waynuu soo joognay. Tusaale yaroo kooban baan idin siinaya. Naciime Abwaan Qorane waxay tagtay Muqdisho, waxay ka hadashay xaflad, miidiyahana waa laga wada arkay. Iyadu ra'yigeeda iyo kaskeeda ayay dee ku hadashay. Waxay tidhi Soomaali ayaa la kala qoqobayaa. Halkana dee Boqor Buurmadow wuu ku caddeeyo, wuxuu yidhi lama aqbali karo in la kala qoqobo. Waxaanu u daynaynaa dowladda iyo mas-uuliyiinta iyo hogaamada in dadka qaarna sharcigu qabto, dee qaarna sharcigu aanu qaban, iyagaanu ka sugaynaa. Waase shay u baahan inaanu isbarbar dhigno dadka u iftiimino. Waxaan leeyahay golayaasha iyo dowladda maanta joogta, dadka in cadaalad iyo sharciga loo sinaado oo lagu dhaqaa waa shay muhiima. Waxaase iminka muuqata inaan dee loo sinayn, annagana waa waajibna saaran inaanu dadka u iftiimino. Wuxuu aada ugu tiraabay inay ciidamada jooga jiidaha sabab ay isu hor fadhiyaan aanay jirin. Dee labadaa go'aan waa laba go'aan oo iskhilaafsan. Waxaa kaloo jirta in golayaashii qaranka qaarkood oo xildhibaanaa ay xafladaha joogeen, anigu aanu haysta inay dhaqan iyo siyaasad labadaba isugu jirto.
Dhinaca kalena Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambeer ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay tallaabo ka qaado Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo uu tilmaamay.
Waxaanu arrintaa u dayn doonaa hay-adaha ammaanka sida wasiirka daakhiliga iyo taliyaha bilayska. Waxaa muuqataa in ciidamada bilaysku iyagu ay ciday doonaan soo xidhaan, laakiin hoggaankoodu siduu u dhaqmaya waxaan isleey si wacan maaha. Waxaa markhaati ka ah oonu sugaynaa oonu eegi doonaa dee in Boqor Buur Madow tallaaba laga qaado, sharciga la mariyo. Isba Soomaaliya xafladabuu ka hadlay oo weliba wax ka hadlay waa waxa aan sheegay waxay ka hor imanayaan Somalilantii iyo qarannimadii la sheegaye. Dee ama tallaabadeedaa la marin doonaa oo wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin iyo Cabdilaahi Fadal way marin doonaan oo sidaa Naciimay 3 sannadood saari doonaan, ama isagu sharcigu ma qabtay dee noqon doontaa.
Weligay 5 minute video socdo anoo Duqbilow ma dhegeysan. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeya meel walba ta jirto. Nimco walaasha waa kuu doodaynaa. Every source kasta uun heli karno oo bulshada iyo caalamka loo soo bandhigi karo waa soo bandhigaynaa. Ninkan odayga ee Soomaaliyeed waa dhegaystay videogiisa, waan ku soo ceshceshtay, maasha Allah. Bal inaan si qumaati aan u fahmo, inaan analyze gareeyo. Waa oday caaqile, waa oday waxgarade, waa oday maasha Allah reer Somaliland, waana suldaamada beesha Garxajis weeye. Qabiil marka laga dhawaajinaya, maasha Allah, waa titleka uu wato wey. Sida uu hadalka uu u dhigay waa qaabkan anoo Duqbilow ee muddo dheer aan ku celcelinayo weeyaan, ma garanaysa? Muddo dheer aan ku celcelinayo. War administrationka iyo caburinta iyo qabaa'ilada la adeegsanaya kala saaraan lahaa. Mar walba toon hadlayaan saasaan lahaa. War shalayto markan anagu Kulmiye anigu waan taageeri jiray, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalida ka mida. Iyaguba Farmaajo ay qaar taageeraan, qaar baa kasoo horjeedo, qaar baa waxay taageeraan mucaaradku. Aad ii dhigay, sii share gareeya, maasha Allah. Reer Minneapolis baan ahaa, reer Somalilandka Minneapolis oo degan oo dhan waan is wada naqaanaa, waddadan ehelnaa. Markuu ninkii UCID yaana dhihina Udub xisbi la oran jiray oo ninkii Daahir Riyaale Kaahin uu ku joogay, yaa waa mucaaradku yaan Kulmiyahan baan taageersanayn. Waa lagu kacsanaa, waa la taageerayay, macnaha waa mucaarad baa lagu ahaa, qabiil ma jirin, dowlad bay ahayd baalkaleed. Silaanya yimid, termkiisi iyo taageeradiisii way dhammaatay. Waxaa yimid nin la yidhaahdo Muuse Biixi oo u shaqayn jiray maamulkii Maxamed Siyaad Barre, ayagu caayaan, annagu aanan caynin. Wuxuu ahaa duuliyo saruu ka mid ahaa dagaalkii 94-tii, 95-tii wuu ka qayb qaatay oo godob badan oo laga tirsanayo oo beelaha Awdal degani ka tirsanay ba jira. Adiga isku soo dub, waxa waa past history. Ta hadda taagan inay dadka ka aqli badan yihiin, inay dadka ka siyaasad badan yihiin, inay dadka ka dhaqaale badan yihiin, inay dadku dadka kaloo dhan carama yihiin oo ayagu aqli badan yihiin, waa kala garan waay. War qof walba oo la xiro oo maamulka uu xiro iyo qof walba oo Soomaalinimo lagu soo eedeeyo iyo Duqbilowgan maanta analystkiis ka ah ee Facebooka ka hadlayo, dadku waxay ku kicinayaan aad ii dhegaysto.
Administrationka Muuse Bixi uu haysto, haddii aad dhaliishid oo aad sheegtay cadaalad darrada uu sameynayo, kuwan kale, dadkan kale meesha la leh, waxaad u malaysaa in af looga fara badan yahay. Laga dad ahaan tira haddii 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 la dhaho, inay isleegyihiin ama kuwan mucaaradku way badan yihiin baa laga yaabaa, laakiin af baa looga fara batay. Anoo Duqbilow halkaas kuma hadlaya Somaliland iyo maamulka administrationka sooma dhaliilayo. 10 ninka madaxweynaha reerkiisa jilibkiisa yaa soo gelay. Siyaasadii iyo qabiilkiiba waxay u siyaasadii iyo maamulkiiba waxay u bedelayaan qabiil bay u bedelayaan. Duqbilow qabiiliistaa tahay, Duqbilow faqash baa tahay, haa, reer Sharqi Saxaaq baad ku dhex jirtaa, reerkii baad kala guraysaa, reerkii baad kala ku jirtaa, ayagaa afarta korgela kii kale qaa huuna hadal, huuna huuna hadal, huuna hadal, qabiil buu inoogu jiraa, huuna huuna Isaaq buu kala qaadaya, huuna ka dha hadal, huuna ka kashamee bay leeyihin, ma garato. Kii kale ee mucaaradka ahaa waa bini aadan weeye. Aad i dhegeysa, is a human being and it's true we are what qabiiliistayaal baa nahay. Soomaali Maxamed, maxaa dhacay Ramadaan? What do you want up? Qabiiliistayaal baa nahay. Intiiba kuwii kale niyadda u galayso. Marka waa run, kii kaleeto oo laga yaabo inuu mucaarad yahay yaa ninkan siyaasadda iyo propagandada uu wato iyo missionka uu wato in ninkan niyaddiisa ku dhaco. Isla markii kii mucaaradka mucaaradnimadiisii iyo hawshiisii wixiisii uu hilmaamaya, xadaarad qabiil baa qaadayso, waa la cadiifadeynaya, cadiifadiibu kugu soo gelaya. Waa hadalkii ay tiri Nimco Qoran, waa Nimco Qorana tiri weeyaan. War cadiifada iska daa, idinka Farmaajaa dhaliishaan, Farmaajaa taageertaan, waad ka soo horjeedaan ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Soomaaliya tiin, maamulka qaar baa taageersan, qaarna way ka soo horjeedaan. Ulajeedada marka, ulajeedada hadalka ka wato waxaa weeyaan, hadalka ninkan suldaanka uu jeediyey waa hadal nin walba oo macquul gale, nin walbo aqli u saaxiibe, qof walba oo Soomaaliyeed, qof maxaa dhacwaa ya
Itsy bitsy spider.
What happened? Qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyeed, waryaade mudaharaadka iga daaday, what's up? Yeah, you need to inaad daawataa bahalkaa. Okay, relax, chill out, okay? Give me 10, 20 minutes, okay? You do your mom like that when she was talking on the phone. Yeah. Wax yar raadno. Just chill, okay? Marka wiilkay garkaa iga soo dhexgalay, hadal baan waday mogtay. Marka qof walbeeto oo siyaasaddan analyze gareeyo wuu fahmayaa. Marka dadka la gaadayo, it is not right now oo kaleeto campaign baan ku jiraa. I was waxaan rabaa inaan codkayga sidii hadda ka hor yarkii muxuu ahaa Cabdimaalig la oranayo kaleeto aan ugu helinay Soomaali, inaan campaignka ugu helin. Annaga qori ma qaadan karno, xabad ma qaadan karno, dadna ma dili karno. Just we talk. Hadalkanaga dad badan buu wax ka bedelaya, taageero badan bay gabadha helaysaa, reerkoodii ehelkooda ku farxaya. Waad dhegeyso. Marka odaygan ummadda wax badan buu iftiimiyey, waana intii anoo Duqbilow aan muddo dheer ku celinay. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeya, siina gudbiya idinku maasan. Ha cunugayga mudaharadiga waa maasha Allah. Wuxuu yidhi Nimco Qorane Muqdishoy tagtay, laba xalfadood bay ka may saddex xalfadood, bandhiga buwaagta iyo shir program kaleeto oo TDX qolo la dhaho ay qabanaysay oo lagu soo aruuriyo Soomaalida dadka waxgalka ama waxbartay ama wax fahansan la isugu keeno yaa gabadha la keenay. Marka waxay tiri gabadha, marka hadallada lagu haysto waa odayga hadda wuxuu ka dhawaajiyo. Waxay tiri Somaliland ma soo qaadanya. Aad i dhegeysto. Waxaan akrinaya dembigeeda, videoyadii maxkamadda lasoo dhigay, videoyadii gabadha lagu xukumay yaan ilaa shalay tabaarayay oo aan daawanay oon fiirinay, iyo qodobadii warqadii dacwadda lagu soo ogay, warqadda lagu soo qoray. Warqadeeda waxaa ku qoran inay isticmaashay ereyo ka dhan ah qaranka Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo madax banaanida Somaliland wax loogu yeero.
Qodobka marka ay cogsadeen waxa waaye waray, waxay akhrinaysaa, war bay akhrinaysaa. Waxay leedahay niman Soomaaliyeed, aad ii dhegeysta, niman Soomaaliyeed oo shilimaan inagu aruursado oo meelo nagu xeendaabay ayaa jiro, waana xaqiiq weeyaan, oo maamul goboleedyada ayada hadalka soo maray, laakiin maamul goboleedyada ka wadaa oo marka inagu kicinayo xadaarad qabiil. Anoo Duqbilowe iyo waxay leeyihiin kama hadli kartid Puntland, kama hadli kartid Somaliland, kama hadli kartid, because anaa tusaale isku soo qaada reerahoodaan ka mid ah, cadow baa nagu hareeraysan, qolooyin basane, cadifad qabiil bay nagu kicinayaan. Waxay ultima marka hadalka waxay kugu soo koobayaan ilaasho maamulkaaga sida wiilka kale uu u ilaashado maamulkiisa. Annaga xadaaradaasaa na qaadayso, marka xadaaraddaa qabiil bay na qaadayso, xadaaraddaa qabiil bay na gelayso, ayagaa marka dharagsan. Waana xaqiiq weeyaan gabadha waxay ka hadlayso. Somaliland hadda Muuse Biixi reerkiisu muxuu leeyahay? Reer hebel baa tihiin, Daarood iyo Hawiye iyo Faqash iyo waxan way idin burburinayaan, ilaashada maamulkiina. Gabdhihii iyo wiilashii Somaliland deganaa ayagoona cidno kusoo soconin, ayagoona cidno dilin, ayagoo cidno waxba ku sameyn, yaa cuqdadba ku dhacday, cuqdad rabaani ba ku dhacday. Waxaa ka dhacdhacsan shaqsigan Duqbilow ee hadlayo inuu cadowgooda weligeena waxba ma geysan, weligoodna waxba kuseen, weligoodna waxba kama dilin, weligoodna lacag kama qaadan, weligoodna waxba kama samaysan, weligoodna waxaa ka qaadan ba dhici karta, laakiin cuqdad rabaani bay ku dhacday. Waana runa, waa sidii gabadhu sheegtay wey. Lacag ayagaa lacag inagu aruursanay because of, waana reality. Muuse Bixi caruurtiisa iyo guryihiisa iyo ehelkiisa, they are rich. Qaar Maraykan bay joogaan, qaar Hargeysa baawurro la ilaalinaya, RRU baa ilaalinayo, ma garanaysaa? Cabdiweligaa sidoo kaleeto baawurraa lagu wadaa, maamadiisa, xaaskiisa, caruurtiisa, they are rich. Qaar Maraykan bay joogaan, qaar meel kale joogaan. Axmedow sidoo kaleeto walaalihiis Minneapolis, Minnesota, meel walbeetay joogaan, iyo Qabridahar iyo meel walbeeto iyo Jubbaland iyo Hargeysa iyo meelay joogaan, lacag bay haystaan, waa lalana. Ninka la yidhahda Shariif Xasan ee Jubbaland, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed haysto, sidoo kaleeto reerkiisaa la ilaalinaya, caruurtiisa Maraykan bay degan yihiin, waa u kala kacsantaa. Everybody is the same. Gabadha marka ereyadaasi ka hadashay waana xaqiiqda, qof walbeeto intelligent waa run wuu dareemaya. Ninka degan Koonfur Galbeed haysto, Shariif Xasan la yidhaahdo, Raxanweyne Digil Mirifle wuxuu ku yiri iska ilaaliya Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq, ilaashada maamulkiina. Maamul la ilaalinaya male, asaa la ilaalinaya lacagtiisa, asaa wax dhiil gaarayo, asaa magaranaysaa iyo qorsho saxiixayo, asaa accountigiisa lacag ku dhacay. Gabadha marka oraha fikir noocaasa dejista, marka hadalkeeda u dambeeyey marka waxay tiri especially meesha anigu ka soo jeedo ee waqooyiga, nimankayna xukumo, nimanka ina xukumo ee maamulada, ma garanaysaa, ina xukumo. Waxaa iga raali